المورود وتاج واللواء المعقود، فلك المقام المحمود فوق الورى جد فرحتين.
Munaasabad aada u ballaaran oo lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xerta Sheekh Daahir ee xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusmareeb. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda xerta, maadixiinta, ardayda iyo bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaas oo si weyn usoo camiray goobta. Qasiidooyin naba ammaanaha ayaa munaasabadda lagu soo bandhigay, iyadoona lagu daahfuray, waxaana si wacan iskula jiibinaya xerta iyo maadixiinta.
حبيب الله يا نور يا من له الحوض المورود وتاج واللواء المعقود، فلك المقام المحمود فوق الورى جد فرحتين. يلا يا نور العين، رسول الله يا نور العين، العين صلى عليك الله. يا من صلى عليه الله ومن خص به الإله، كلامه مع رؤياه، أيا كريم الوالدين. نبي الله يا نور العين، رسول العين الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا من أتى بالمعجزات وبالآيات الواضحات من هديك والمرسلات، أيا منير الخافقين. العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله. يا ملجئي مد لي يديك وأعطني مما لديك، بالله إن لي عليك ذمة يمنع ذبحتين.
بكلاب التقى وذا الإمام مجمع الفقر قول والصنا والفخام مسلم العرفات وعيد المقام أصوات للهدى أصل سام وحام من يرينا له من يرى لي سلام من له مولد من بداح الحرام من رقى حضرتان غيره لن يرى من رأى ربه يقظة لا منام من إليه البعير شكا ما يضام من أتاه الأمين بخير الكلام من يرى من يكون خلفه كلما.
بالله قربني، بالكاشف أكرمني، بالنور عممني يا منبع السر. بالله أنعمني بالواصل في الحين والأمن من هوني يا مرهم الصدر.
يا كامل العزم والعز والعظم، كن رافعا همي يا منتهى القدر. يا كافي الحزب بالحفظ يا حسبي، كن كاشفا كربي في الحال والحشر.
Sheekh Saciid Maadix oo ka sheekeynaya sifaadka nebigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu xusay inaan la gaari karin haddii la yidhaah laga sheekeeyo, ayna u dhiganto biyaha badda oo aan la goy karin.
Walanaamu idaau, nabiga si baddoo kale weeye. Makhluuqa dhanna waxay lamid yihiin yaa idaa waxa lagu magacaabo ama biyaha yar oo dhabaqa la yidhaahdo, oo markii balligu biyaha ka dhammaadaan waxa u dambeeya oo culimo Soomaalida ku sheegaan dhabaq, magacaasi ay ku magacaabaan, ama dhambalaalax ayaa dadko dhan ay u dhigmaan. Nabigana sidii baddoo kale weeye. Haddii la yidhaahdo ha laga sheekeeyo, sida aan baddaba biyaheeda loo dhammayn karin oo wadaan yar loogu dhuri karin, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam fadligiisii iyo waxa weeye sifaadkiisii iyo mucjizaadkiisii aan la soo koobi karin. In nabiga laga sheekeeyo oo fadaa'ishiisa laga warramo, Ilaahay rasuulkiisii baan ka barannay, asagaa nagu tarbiyeeyey, asagaa iska sheekeeyey. Waxaan jeclahay fadaa'ishiisa nabiga markuu ka hadlahayey axaadiistii oo uga hadlay qaar ka mid ah, dhowr xabo oon badnayn inaan ka soo qaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, wa ana awalu man yanshaqu canhu alqabr, wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac." Wuxuu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam: aniga waxaan ahay buu uri qofka ugu horeeya, anugu waxaan ahay buu uri sayidu waladi aadamaan ahay, bani aadamka ama Aadam, nabiyula abuna Aadam awlaaddiisii oo dhan anaa sayid u ah oo boqorkooda waa aniga, uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinka yowma alqiyaama markii laisku yimaado.
Sheekh Cali Xaashi Faarax waxa uu sheegay in xuska nebigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ay tahay farxad weyn taasoo lagu helayo kheyr.
Waxaa mahad weyn aan Ilaahay uga celinaynaa waafajinta uuna waafajiyey xafladdan xuska nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, lagu tarxiibinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, looga sheekeynayo sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiradiisiyo oo kaamila looga sheekeynayo. Xaflad yar maaha, xaflad la dhigo xafladda ugu sharafta badan weeye. Dadka u soo qasda oo tacdiimka nabiga u soo qasda oo maxabada nabiga u soo qasda calayhi salaatu wasalaam waxay helayaan maciyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay helayaan shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha ah ee xaaladdu adag tahay waxay noqon doonaan kuwa nabiga la harsada calayhi salaatu wasalaam, carshiga hooskiisa ayay noqonayaan. Maxaa yeelay jacaylka nabigu waxaa lagu helaa maciyo. Qof hadduu nabigu jecel yahay, nabiga hadduu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, micigiisa uu ahaanayaa. Man axaba rasuula allahi ow axada min almu'miniina kaana macahu fi ljanna. Qofkii nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam ama qof mu'miniinta ka mid ah wuxuu ahaanayaa maalinta qiyaamaha micigiisa.
Sheekh Cali Axmed Maxamuud ayaa dhankiisa caddeeyey in dadka xuska nebigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, dhigaya meel kastoo ay joogaan ay yihiin Ahlusunna Waljamaaca, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo dagaalada sokeeye ama qabaa'ilada ee ka socda deegaano badan ama dalka.
Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogaan waa dadka xafladaha dhigaya oo nebigooda jecel inay midoobaan, diintooda u midoobaan, cadowgooda ka midoobaan, caqligooda iyo cilmigooda iyo diintooda Iyo waxtarkoodao dhan inay mideeyaan, inay shaydaanka iyo gaalada xarbiga iyo wixii dhibayoo dhan ay ka midoobaan, diinta islaamkana la badbaadiyo, ilmaha lagu badbaadiyo, laga badbaadiyo dadku inay gaaloobaan, inay maaragtay meel kale aadaan, diintooda mudaharka iyo nebigooda calayhi salaatu wasalaam ummadda in maaragtayay lagu barbaariyo ilmaha yaryar, dadka waaweynna lagu wacdiyo. Dadkuna sidiisaba Ahlusunna Waljamaaca waa wadaye, ilaa qof asagu bannaanka ka istaaga mooye. Intaasu waa intaas. Inta labaad waxaa weeyaan, walaalayaal, culummadu waxay soo jeediyeen oo meel kasta oo hadda culummadu ay joogaan ay ku hadlayaan, ummaddana ka codsanayaan, caawa xafladdan si khaas ah loogu maaragtayay u jeedi la yidhi, waxaa weeye Soomaaliya dagaalada ka socda oo ahligaa oo aan diinta waafaqsanayn in la joojiyo ayaan codsanaynaa culamaa udiinkii Soomaaliyeed oo dhan, annagoo arrintaa wakiil uga ah Ahlusunna Waljamaaca inta sheegata uga ah, in la joojiyo dagaalada, in loo bedelo islaax iyo wanaag.
Sheekh Cali Nuur Cilmi oo madasha ka hadlay wuxuu tilmaamay in wax kasta adduunyada ay ka qayr badan tahay farxadda lagu farxo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo maxabadiisa.
Ilaahay oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirkaas Imaamu Suyuudi xaafidkaasa wuxuu ku soo guurinayaa kitaabka weyn ee tafsiirka oo uu leeyahay oo la yidhaahdo Adduru lmanhuur fi tafsiir alma'huur. Tafsiirkaas Imaamu Suyuudi uu soo guurinayo, sanadkiisu wuxuu uga soo guurinayaa Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaas aayadda tafsiirkeedii fadliga wuxuu ku fasiray cilmiga, raxmaddana wuxuu ku fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayushhidu calaa dalika qowluhu tacaala. Waxaana tafsiirkaas u marag furaya oo markhaati u ah aayadda qur-aanka ah oon khudbada ku bilaabay oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuma aanaan soo dirin, Nebi Maxamedow, ilaa inaad raxmad u tahay maahane caalamkao dhan. Nabigeennu marka caalamkao dhan uu sidaas naxariis ugu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Ana raxmatun muhdaah." Waxaan ahay, buu yidhi, anugu naxariis la soo hadiyeeyey oo caalamka loo soo hadiyeeyey. Sidaasaa nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka tafsiirkaas Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo xadiidkaas iyo aayaddaasi ay xoojinayaan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fabidaalika falyafraxuu." Ha ku farxeen dadka mu'miniintaahi. "Huwa khayrun mima yajmacuun." Waxa adduunyadaah oo ay kulminayaanna waxaa uga khayr badan faraxaas ay ku farxayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maamulaha iyo howlwadeennada xerta Sheekh Daahir ayaa u mahad celiyay dhammaan inta kasoo qayb qaata habsami socodka munaasabadan. Sanad weliba ayaana halkan lagu maamuusaa munaasabadda xuska dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis.